Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa halka ay ka fidsan tahay gogosha tacsida Allaha u naxariista imaamkii beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, imaamka oo markaasi ka mid ahaa dhaqanka ugu waaweyn guud ahaanba deegaanada Soomaalida, ayaa tacsidiisu waxay halkan ka furneed muddo ka badan isbuuc, waxaana lagu wadaa goordhow inuu si rasmi ah usoo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkan soo gaari doona. Madaxweynaha ayaa halkan waxa uu imaan doonaa tacsi uu guud ahaanba ehelka iyo sidoo kale imaamyada dhaqanka Soomaaliyeed ee uu imaamku ka baxay uga tacsiyeynayo, iyadoo lagu wado sidoo kale in uu ka hadlo goobtan, waxaana markaasi si rasmi ah uu soo xiri doonaa tacsida oo halkan ka furneed muddo ka badan isbuuc. Muddadii tacsida ay furneed, Allah u naxariistee, waxaa goobta siyaabo kala duwan usoo gaaray guud ahaanba qabaa'ilka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka qayb qaadanaya tacsida Allaha u naxariistee imaamka. Waxaana idinla wadaagi doonaa madaxweynaha markii halkan soo gaaro iyo sidoo kale dadka uu markaa la kulmi doono, isaga oo ugaaska beesha Mudulood iyo sidoo kale imaamka beesha Mudulood ee kumeelgaarka ah ee hadda sida wadajir ah halkan ugu sugan yihiin. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlaya goobta.